Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warka ku dambeeya kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee la ciyaaraya maanta. Robert Lewandowski oo doonaya inuu maanta u dhawaado rikoorka Gerd Muller ee waqti dheer yaalay. La Liga oo maanta isha lagu hayo Barcelona iyo Atletico Madrid, City oo u dabaaldegaysa ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Wax walba ku saabsan kulanka Chelsea Man City baanu inuu soo qaadan doonaa. Ciyaaraha horyaalada kale ee qaaradda Yurub ee sanad ciyaareedkan baanu iyanu eegi doonaa iyo warka kala iibsiga ciyaartooga, war maxaa ka cusub kooxdaada iyo weliba arrimo kale baanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena maanta. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halku ugu jiray, share taylagt nuskeedi kale asxaabta kale ciyaar u jecel bar barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waleedi salaamaya, maalin wanaagsan baan leeyahay. Maantuna waa maalin ciyaareed oo Ingiriiska maanta la ciyaaraya. Waxaa ugu madax fiiqan kooxuhu ciyaaraya Tottenham iyo Leeds oo ciyaaraya labada duurnimo iyo barka, halka Chelsea Man City ciyaarayaan 7da fiidnimo iyo barka caawa. Liverpool ayaa la ciyaari doonta caawa kooxda Southampton saacaddu markay tahay 10ka habeennimo iyo rubi oo Ingiriiska ciyaaraha ka ayaa maanta jiri doona, halka Talyaaniga isaguna la ciyaari doono maanta. Italy waxaa la filayaa maanta Inter Milan iyo Sampdoria. Inter oo toddobaadkii hore ku guuleystay Serie A ayaa maanta dib usoo laabanaysa, waxaanay caawa ciyaarayaan 7da fiidnimo Nerazzurri, halka sidoo kale Lazio Fiorentina inuu ciyaari doonaan, Napoli Spezia inuu ciyaari doonaan. Runtii La Liga Barcelona iyo Atletico Madrid baa maanta loo faysteyn doonaa, waana galabnimo, 5ta galabnimo iyo rubay inuu ciyaarta soo geli doonta. Camp Nou ayaa lagu ciyaaraya, waana iyana ciyaar kaloo aad u xiiso badan. Xataa Jarmalka ayaa maanta lagu wadaa in laga ciyaaro horyaalka Jarmalka Bundesliga. Munchen ayaa la ciyaari doonta maanta kooxda Borussia Mönchengladbach, waxaana maanta uu Robert Lewandowski doonayaa in uu u dhowaado rikoorka ninka lagu magacaabo Gerd Muller oo ah ninka taariikhda hal xilli ciyaareed ka dhaliyay 40 gool Bundesliga. Haddaba Hansi Flick oo tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, Hansi Flick waxa uu sheegay in Robert Lewandowski uu xooga saari doono ama uu awoodiisa ugu geyi doono siduu rikoorka Muller u gaari lahaa, waana ninka leeyahay baryahan kooxda inuu ka bax baa laga yaabaa, laakiin tababar wuxuu leeyahay wuxuu ninkan xooga saaraya uu leeyahay siduu rikoorka u gaari lahaa. Munchen ayaana maanta xaqiijisan doonta horyaalka Bundesliga inay Champions ka noqdaan mar kale 9 sano oo isku xiga. Hadda waa 9 sano isku xiga ayay maanta horyaalka xaqiiqsan doonaan markay gurigooda kula ciyaarayaan kooxda Borussia Mönchengladbach. Haddaba Robert Lewandowski xilli ciyaareedkan uu maraya 36 gool, 26 ciyaar uu ciyaaray ayaa u baahan keliya in uu dhaliyo afar gool si uu gaaro rikoorka Gerd Muller uu sameeyey 1971-kii 72-dii, markaas oo Muller xilli ciyaareed ku dhaliyey 40 gool. Saddex ciyaar baan u harsan Robert Lewandowski ay tahay inuu afar gool ku helo si uu rikoorka u gaaro. Marka Lewandowski waa kaayo. Maanta Germany iyana Champions baa laga noqonayayo, Bayern Munchen baa dabaaldegi doonta caaw. Marka Bayern Munchen waxay ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 7 fiidnimo iyo barka. England waxaa City baa dabaaldeg soo diyaari doonta maanta oo markay Itixaad kula ciyaarayaan caawa 7da fiidnimo iyo barka. Nimanka Chelsea City ayayna u dabaaldegi doonta caawa ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Ninka lagu magacaabo Pep Guardiola ayaan ku guuleysan doona haddii ay Chelsea garaacaan caawa horyaalkiisii sagaalaad 12 xilli ciyaareed oo ninkan tababaro soo ahaa, horyaalkii sagaalaad buu ku guuleysanayaa. Marka City haddii ay kuwan garaacaan maanta Champions bay noqonayaan runtii. Weliba labadan kooxood ayaa sidoo kale ku kulmi doona ciyaaraha kubadda cagta Champions League, balse Guardiola wuxuu leeyahay hawsha Champions League ha ii dambeysu le, Premier League aan ba gacanta ku haysan anide, Premier League ayaanba weli hayn horta Premier League aan xaqiijiyo le, kadib le aan ka hadal uu leeyahay Champions League. Marka jibaalkan aan maanta falayaa buu, jibaalkan baan dhamaynayaa maanta, jibaalkan baan ka baxayaa, kadib le Champions League haynoo ahaata buu leeyahay Master Guardiola. Haddaba ninka la yiraahdo Pep Guardiola ayaa maalin laweyd kooxda City la gaaray finalkii ugu horeeyay ever. Waliba wuxuu doonayaa isagoo tababaraha markii saddexaad inuu ku guuleysta koobkan oo hore ugu soo guuleystay Champions League 2009-kii iyo 11-kii. Haddaba ciyaarta maanta still weli waxaanu ciyaarin Chelsea Kovacic, halka Antonio Rudiger uu ku ciyaari doono bahashii wejigu maaskigii wejigu kusoo xiranayay maalin dhaweyd. Laakiin Man City John Stones ayaa weli ciyaartan uu ka maqnaanayo saddexdiisii ciyaare ee ganaaxa dhamaysanaya runtii. Haddaba ciyaarta still waxaa la saadalinaya maanta in City ay ku adkaan karto 2 gool iyo 0, waxaanay Man City noqon doontaa maanta kooxdii lixaad oo Ingiriis ah oo ugu yaraan ku guuleysa toddoba horyaal oo koobka toddoba horyaal ku guuleysta bay noqon doonaan. Manchester United baa horyaalkan ugu badan taariikhda, 20 horyaal haysta, Liverpool 19, Arsenal 13, Everton 9, Aston Villa 7. Marka Man City marka waxay noqon doontaa kooxdii lixaad ee ugu yaraan toddoba horyaal horyaalka Ingiriiska gacanta ku dhigtaa bay noqon doontaa kooxda maanta Sheekh Mansuur. Inkastoo City la leeyahay guuldarada ugu badan taariikhda Premier League waxay kasoo gaartay kooxda Chelsea, oo City waxaa laga badiyay 26 jeer guuldaro kasoo gaartay nimanka kanu Chelsea. Inkastoo laakiin Chelsea sagaal ka mid ah yaa 12-dii ciyaarood lasoo dhaafay Itixaad ay kusoo ciyaareen tartamado dhan Man City ay badinaysay sagaal ciyaarood.
Yacni 12-kii ciyaar lasoo dhaafay Chelsea ay aaday guriga Man City ee Etihad, 12-kaas ciyaarood sagaal ka mid a Chelsea waa lasoo garaacay oo ay ku jirtay saddexdii ciyaar ugu dambeeyay halkaas ay booqdeen Chelsea, dhammaan waa la garaacay weliba Chelsea. Laakiin waxaa la leeyahay Chelsea oo hadda saddexdii ciyaar ugu dambeeyay halkaa lagu soo garaacay, waxaa la tilmaamaya inaysan dhicin taariikhda Chelsea inaysan jirin koox afar ciyaar isu xiga gurigooda kusoo garaacda tan iyo isla Man City tan 2009 2003-dii. Marka haddii maanta Man City kuwan mar kale afraad ay garaacaan, horeba City baa sidaan ugu samaysay cidda tan ee Chelsea. Midda kale ogow, 11-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League labadan ay ciyaareen midna kuma dhaban bareejo. Man City ayaa adkaatay toddoba jeer, afar jeerna waxaa adkaatay Chelsea. Oo bareen waxaad dareemaysaa in City ka xoog badan tahay kuwan markay isla ciyaarayaan. Haddaba City ayaana badisay 20 ka mid a 22-dii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Haddaba maanta Guardiola ku guuleysan kara horyaalkiisii saddexaad ee Premier League ayaa bareejayn doona horyaalada kale iyagoo ay haystaan Arsene Wenger iyo Jose Mourinho oo ahaa labada nin kale ee taariikhda aan England u dhalan ee haddana haysta horyaalada ugu badan Ingiriiska. Marka dadka aan ajaaniibta saddexdaaba ugu badnaan doona. Hadduu Guardiola maanta xaqiijisto marka horyaalkanu wuxuu noqonaya horyaalkii saddexaad ee uu Premier League ku guuleysanayo. Waxaanu sidoo ku bareejeynayaa Wenger iyo Mourinho inuu saddex horyaal haysta. Aguero ayaan isna hal gool u jira galabta in uu gaaro rikoorka Wayne Rooney oo taariikhda halka wuxuu dhaliya goolasha ugu badan ugu dhaliyay Premier League. Wayne Rooney ayaa taariikhda 183 gool u dhaliya kooxda Man United. Haddaba Aguero hadduu galabtu gool dhaliyo, isna wuxuu sida ku bareejeynaya rikoorka Wayne Rooney oo isaguna Man City u dhalinayaa 183 gool. Weliba Aguero Chelsea aad buu ugu jecel yahay Premier League, waa ninka keliya taariikhda Premier League ka dhaliyay Chelsea goolasha ugu badan, waana 10 gool. Xataa De Bruyne ayaa kuwan si aad u ugaarsada oo saddexdii ciyaar lasoo dhaaf kuwan ku hor yimaaday saddexda kulanba gool ka dhaliyay. Galabta wuxuu doonaya markii afraad isku xigay inuu gool ka dhaliyay buu doonaya caawa 7 fidnimo iyo barka. Midda kale, Tuchel kooxdiisu cajiib weeyaan iyana dhanka difaaca marka la eego baryahan iyo awoodooda oo aanan yar tahay in Chelsea laga badin karo, way yar tahay kooxda Tuchel. Ninkan Tuchel ayaa noqday managerkii ugu horeeyay ama tababarihii ugu horeeyay ee 15-kiisa ciyaar ugu horeeyay Premier League 11 jeer shabaqiisa ilaashta. Weliba Chelsea waxay maanta doonaysaa in ay saddex ciyaar isku xiga adkaadaan oo haddana shabaqooda ilaashtaan horyaalka markii ugu horeysay tan in November 2017-dii. Inkastoo ay Chelsea ku xun tahay xilli ciyaareedkan ay garaacaan kooxaha waaweyn ee Premier League, hadda waxa weeye Chelsea wax guul maanu gaarin dhammaan afartii ciyaarood oo xilli ciyaareedka 2021 ay la ciyaareen saddexda kooxood iminka ugu sareeya horyaalka. Dhammaan goolasha Kai Havertz ee Chelsea inta badan waxay ku yimaadaan London oo kuma fiicna banaanka ninka runtiyo tartamadoo dhan. Ninka kan sideedda gool ee uu Chelsea u dhaliyay waxay ku dhalinayeen London, gaar ahaan toddoba ka mid waxay ku dhasheen Stamford Bridge. Isagu waxaa laga doonayaa maanta inuu marka banaanka wax kusoo sameeyo runtii ninka. Marka waa ka City oo caawa dabaaldeg doonaysa, Chelsea oo booskeeda afar sare u dagaalaysa. Xitaa caawa Liverpool baa lagu wadaa inay ciyaaraan saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo rubi. Liverpool ninka la yidhaahdo Maxamed Salaax ayaa maanta doonaya inuu shabaqu gaaro. Salax kooxdan Southampton aad buu u jecel yahay runtii, waxa uu ka dhaliya kuwa kan toddoba gool toddobadii ciyaarood uu kaga hor yimaaday ciyaaraha Premier League, oo ay ku jirtay gool oo uu kuwan kaga dhaliyay Anfield saddex ciyaar uu ka hor yimaaday. Weliba Klopp ayaa galabtu hal caawa hal gool u jira inuu gaaro rikoorka 100-ka guul ee Anfield uu ku guuleysanayay tartamadoo dhan. Marka 100 guul buu gaari doona wayis tababarnimo hadduu caawa ninka kaa badiyo. Hadda 99 guul ayuu gaaray, hal guul buu caawa u baahan yahay. Marka Liverpoolna waa kaayo kadib xal in la garaacay kooxda Leicester, Liverpool waxay albaabada ugu furtay inay mataqaanaa booskooda afar sare heli karayaan, maxaa yeelay xalay ceeb weyni waxay raacday Leicester oo 4 gool iyo 2 gool ay ku garaaceen kooxda Newcastle. La Liguna runtii 5-ta galabnimo waxaa isha lagu hayaa ciyaarta kooxda Barcelona. Runtii tababar Simeone ayaa doonaya horyaalkiisii labaad ee Atletico u qaadayo tan iyo 2003-dii 14-tii, halka Koeman uu doonayo markii ugu horeysay horyaalka u qaada kooxda kubadda cagta ee Barca. Waa toddobaad isha lagu hayo ciyaaraha La Liga. Atletico 76 dhibcood, Real Madrid 74, Barcelona 74, Sevilla 70. Weliba toddobaadkan xoog weynta waa isku dhacaya ama kuwii tartamay baa isku dhacaya. Barcelona Atletico maanta ciyaaraya, Berin Real Madrid Sevilla baa ciyaaraya, waa kuwii tartamay oo dhanba iyagaa isku dhacaya. Marka waa toddobaad cimaamada weeyaan isbuucan isha lagu hayo ciyaaraha kubadda cagta ee Isbaanarka. Haddaba taariikhda guud ee Barca iyo Real Madrid, Barcelona iyo Atletico Madrid, labadan kooxood 167 ciyaarood oo iska hor yimaadeen, nimanka Barcelona ayaa adkaaday 75 jeer, halka Atletico ay adkaatay keliya 51 jeer. Ugu ciyaartii xagaagii lasoo dhaafay Camp Nou ka dhacday bareejaba lagu kala tagay, halka lugtii hore xilli ciyaareedkan Wanda Metropolitan ka dhacday oo ay ku adkaatay gool nimanka yidhahdo Atletico Madrid. Wani Carrasco ayaana xilliga habeenka ka gool dhaliyay. Runtii lugtigood Barcelona laga soo badiyay, laakiin Atletico kuma fiicna inay kusoo adkaato Camp Nou. Waxaa markii ugu dambeysay La Liga ay kusoo adkaato nimankan horyaalka ugu dambeysay gagada Camp Nou February 2010-kii. Yacni waxaa lagu leeyahay 10 sano inkaar bay ku jiraan iyo ka badan oo ayn kuwan kusoo adkaanayn halkaa. Marka waxaa lagu leeyahay Atletico manu soo badin garoonka Camp Nou tan iyo sanadii 2010-kii. Marka waa kaayo maanta ciyaaraha Yurub laga ciyaaraya gabi ahaan bay kuwa ka ahaayeeno. Bal haddaanu aadno sheekooyinka kale ciyaaraha, Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa ku guuleysanaysay horyaalka Faransiiska 7 ka mid ah 8dii sano ugu dambeeyay, laakiin markii xalay ay kooxda kubadda cagta ee Lille ay garaacday kooxda Lens, haddaba Lille ayaa ku dhow sanadkan ay soo afjartay xog haysiga horyaalka Faransiiska nimanka PSG. Haddii Lille ay adkaato labada ciyaareed ee u harsan, markaa waxay noqonayaan Championska Faransa. Wallahi sanadkan waa sanad Lille laga yaaban yahay oo Paris Saint-Germain dhownta u galayaan, oo PSG 8dii sano ugu dambeeyay, 7 sano horyaalka iyaga ayaa qaaday. Laakiin sanadka kan xalay markay badiyaan Lille oo ay 3 ku garaaceen Lens, waxay ka dhigan tahay labada ciyaar soo aada hadday kuwan u badiyaan, iyaga ayaa Championska noqonaya. Midda kale, wiilka Arsenal waa reer Arsenal, reer Willigo, wiligiiniba qatar noqday Arsenal. Ya shalay Willock mar kale ayuu haddana shaqu gaaray. Willock afartiisa ciyaar ugu dambeeyay Newcastle uu ciyaaray, Spurs uu ka dhalay, West Ham uu ka dhalay, Liverpool uu ka dhalay, Leicester uu ka dhalay, oo Willock ayaa wacdara ka dhigaya kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Marka wiilka Arsenal mahda ugu maqan Axmed Islam haysan kara baa leeyahay. Xilli ciyaareedkan 7 ciyaar uu Arsenal ciyaar wax uma dhalin, 11 ciyaar uu Newcastle u ciyaarina durba 5 gool buu dhalinayaa. Yo ilmo gudega ay sahmayo, ilmo haddii ilmaad u geysid way sahmayaan, laakiin kooxaha ka weyn mataqaanaa, yacni weli mataqaanaa sida la rabo uguma ciyaarayaan, waa ku wareerayaanba. Mana jiro xilli ciyaareedkan nin ka fiican cayaartooga Kelechi Iheanacho sida loo galay sanadka cusub. Tan iyo bilowgii bishii Maarso, Iheanacho ayaa ah ninka goolasha ugu badan ka dhaliyay Premier League, waana in ka badan ciyaartooy kasta horyaalkan. Weliba ma jiro ciyaaryahan Premier League ka tirsan oo Iheanacho kaga gool badan tartamadoo dhan sanada 2021 sida loo galay. Iheanacho wuxuu dhaliyay 15 gool. Ragga Premier League ka ciyaar marka ninka sanadkan 2021 nin gaari karaya ma laha Kelechi Iheanacho. Vardy ayaana isaguna waxa uu shalay caawiyay caawintii sagaalaad, waana xilli ciyaareed ugu caawinta badnaa Premier League lagu leeyahay waayihiisa ciyaaraha. Jamie ayaantan lama hayo, laakiin balse caawinta ayuu isaga cimaamadanaya. Intaasna waa waxyaabihii laga bartay ciyaarihii xalay. Bal markaan aan aadno Premier League iyo maanta sheekooyinka ku aadan, ninka lagu magacaabo Tuchel ayaa ka hadlay ninka Kevin De Bruyne ah oo ay hadda kahor Chelsea ay lumisay. Chelsea ayaanu fursad siin ninka kan, waxaanu isaga baxay sanadii 2004-tii. Tuchel ayaa sheegay beriga inuu isagu tababar u hayn kooxda Chelsea, laakiin uu dareemayo in qalad ahayd nin sida Kevin De Bruyne oo kale in la fasaxo, balse hadduu qofka go'aansaday inuu baxo waa uu baxayaa buu leeyahay. Kevin De Bruyne ayaana hadda kooxdiisii hore Chelsea markuu maanta ka hor imaanayo doonaya in horyaal kale uu gacanta ku dhigo, waana kooxda ugu jecel markuu ka hor imaanayo oo waa uu ka dhaliyaa. Haddaba kabtan ku-xigeenka Man City De Bruyne ayaa maanta ku guuleysan doona Premier League-giisii saddexaad haddii Chelsea ay garaacaan, laakiin ma tababaruhu maanta ma rajeynayo sidii De Bruyne oo kale ay u lumiyaan in Chelsea sidoo kale ay u lumiso ciyaartooyga Timo Werner iyo Havertz oo ay ka shalayaan kooxdiisu. Marka waa kayo De Bruyne maanta horyaalkii saddexaad Premier League buu doonayaa. Chelsea waa ka raystay ninka kan. Guardiolana wuxuu leeyahay wali hawshu manoo dhammaan Premier League, horta maanta aan xaqiijisan buu leeyahay, kadib aan bilownan ka fikirna Champions League buu leeyahay, jibaalkan baa weli aanu noo dhamaystirnayn buu leeyahay. Midda kale, ninka la yiraahdo Pep Guardiola ayaa marka laga yaabo maanta inuu isbeddel ku sameeyo shaxdiisa xilli finalku uu aanu yacni dhoweyn oo uu finalku noqon doono May 29. Wala qof walba nasiib wacan baan leeyahay. Yaa ninkii meel loo maro waan arki doonaa ka hor 9-ka May, ninkii dhaawac meel loogu maro waan arki doonaa. Kolley qolyahu nasiib wacan baan leeyahay. Mugtaa markii lagu dhaawac lagu soo geliyo finalkana kugu yimaado final ka hor cidii uu dhaawac galo Ilaahay aruuriyo weeyaan. Balse Guardiola mar kale maanta waxaa la filayaa inuu isbeddel ku samayn doono kooxdiisa oo ciyaaryahanada uu kala nasiin doono. Horyaalkan inuu xaqiijiyo maanta doonaya, inuu kuwan isdhaafsiin uu rabaa, macnaha yacni isbedelo ku sameeyo kooxdiisa. Maalin markuu isbedel ku sameeyo kooxdiisa waa la garaacayo, Ziyech iyo Chelsea baa ka adkaaday horyaalka lugtii maalinta koowaad FA Cup waa laga reebay runtii. Still maanta sidii buu doonayaa baa leeyahay ninka kan. Aw ma galabta dhacdhacooy ma la sugayaa aba iyo Ferran Torres waa City uma raaxaystaan mugta kuwaas markay arkayaan, kuwa kale markay arkayaan bay aad u khatar badan yihiin. Wararkaas weyn waxaa maanta kamid ah Neymar. Waxaa la sheegay in heshiis uu la gaaray kooxda Paris Saint-Germain, kaas oo gaaraya ilaa 2006 inuu PSG sii joogi doono. Maanta ayaa si rasmi loogu dhawaaqi doono baa leeyahay Neymar in uu gacanta ku qalinka ku duugi doono heshiis waqti dheer oo PSG kula joogi doono. 26 milyan uu sanadka ku qaadanay ninka kan runtii. Waxaana maanta soo dhamaan doona wax walba ku aadan Barcelona. Ninkan qaadanay wuu ku laabanaa isaga iyo Messi marka la dib isu arkaya. No, idinka fasaxdeen u dulqaata. Sidee Neymar lidinkaga qaadanaya? Yahoo, koox dhan ee weyn hal nin laba maalin Neymar looga qaatay. Ka war arrimo nin lacag haysta xoog badnaa. Neymar ka dhan ay Barca haysatay 2 maalin baa looga qaatay. Hadda waa ka Neymar, Neymar, Neymar waa ku dhacay maanta. Marka waxaa la filaya weli Neymar inuu qalinka ku duugo, lagu dhawaaqo heshiis ilaa 2006 kooxdan kusii joogi doono. In baba next baa la PSG doonayso isagu inay cishtaan. Marka PSG maanta Neymar way ku dhawaaqayaan baa la heshiiskiisa, taasna waxay guuldaro cad u tahay Paris Barcelona.
Midda kale, Mikel Arteta waxaa la sheegay inuu xagaga dambe sii ahaan doono tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, inkastoo kooxdu ay kasoo hartay Europa League. Hadda waxaa soo baxay warar sheegay ninkan la celin doono, balse weli waxay warar ku leeyihiin ninkan wuu sii joogi doonaa kooxda. David Beckhamna waxaa la sheegay Inter Miami inuu doonayo inuu kusoo daro waa kooxdiisa ninka la yidhahdo Ashley Young, kaasoo Inter Milan xilli ciyaareedkan markuu heshiiskiisa dhamaadu ka tegi doona, isagoo nin waayeel buu halka horyaal kusoo qaatayo ninkii kusoo qaaday. Haddaba Beckham ayaa diyaar u ah inuu la tartamo kooxaha ninkan uu doondoonayo kooxdiisa Watford ay ku jirto. Marka kooxda Miami ee Mareykanka ka dhisan waxay doonayaan baa leeyahay waayeelka Ashley Young. Midda kale, Boris Johnson oo ah ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ayaa ugu baaqaya weli UEFA in ay sanadkan Champions League ku ciyaaraan UK oo aan Qatar la gelin buu leeyahay taageerayaasha labada dhinac ee Man City iyo kooxda Chelsea, maadaama ay England ku dareen red listiga wadamada dadka ka imaanaya la karantiilayo Turkiga. Waxa uu ku baaqayaa uu leeyahay warmaad u dhaaftaan kooxahaynu inay Ingiriiska ku ciyaaraan sanadkan oo aan Qatar la gelin nolosha dadka Ingiriiska ah ee halkuu hadhow finalka aadi doona, maadaama Turkigu baryahan laga yaaban yahay dhanka COVID-19-ka. Marka wuxuu kula talinayaa Johnson in ciyaaraha halkaa lagu ciyaaro Ingiriiska. Lukakuna wuxuu ku mahadsanaya Ibrahimovic. Wuxuu leeyahay Ibrahimovic waa ninka nafsadiisa u guuleysta weeyaan mooyaane maaha nin kooxeed buu leeyahay. Inkastoo maalin ay dagaaleen labada nin oo Ibrahimovic, yani Lukaku isku tula maalin, wuxuu yidhi boqorka rasmiga ah waa kan ku guuleysta buu yidhi horyaalka, anigaba magaalada Milan boqorka ah buu yidhi, micnaha isagoo ku diganaya Ibrahimovic. Wuxuu sheegay in Ibrahimovic uu yahay ciyaaryahan weyn oo uu dhaliyay wax ka badan 500 oo gool, xiriir fiicanna uu ka dhexeeyay berigii ay Manchester wada joogeen. Balse wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan Inter u guuleysto, Ronaldo qudhiis wuxuu rabaa inuu Juventus u guuleysto, laakiin Ibrahimovic waa nin nafsadiisa u guuleysto. Micnaha ma ahan buu leeyahay Ibrahimovic nin kooxeed ma ahan buu yidhi, kooxdu garab ma sii leeyahay, waa nin dantiisa ka raacda. Odagii Ibrahimovic baa laga leeyahay maanta baryahan Lukaku oo waa ka isa saaran yihiin. Maantana waxaa isha lagu hayaa sidoo kale Griezmann iyo Suarez baa iska hor imaanaya. Waa labada nin xilli ciyaareedkan min 19 gool dhaliyay. Labada nin waa weerarka kooxaha kubadda cagta Atletico Madrid, Barcelona, waxaanay ka hor imaan doonaan maanta kooxahoodii hore. Wararkii doona ninka saameyn ku yeesha ciyaarta, inkastoo Suarez leeyahay lama filaan bay Barca u samayn doontaa ka hor ciyaarta ama kadib tay noqotaba, oo adugu lama filaan in lagu sameeyaa la rajeynayaa maanta gagada Camp Nou, maadaama si xun uu kooxda ugu baxay. Waa la iska cimaamadaya saaxiibka Messi. Griezmann waa ninka shanaad ee taariikhda ugu goolasha badan kooxda Atletico Madrid oo uu maanta ka hor imaanayo kooxdiisii hore, halka Suarez uu yahay ninka saddexaad ee taariikhda Barca ugu goolasha badan. Suarez xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 19 gool oo horyaalka, halka Griezmann goolashii 19-ka isna uu ka dhaliyay tartamadoo dhan. Frenchmanka ayaa 12 gool ka dhaliyay La Liga, laba wuxuu ka dhaliyay Champions League, laba Supercup de Spain, saddexna Del Rey buu ka dhaliyay. Waxay ku qaadatay 19 gool xilliyeedkan uu dhaliyay 47 gool, halka Suarez ay ku qaadatay 19kiisa gool uu ka dhaliyay horyaalka 34 ciyaarood, inkastoo xataa uu ninkan baryahan dhaawacnaa. Griezmann ayaa baryahan aad ugu yara fiicnaa maadaama Suarez uu dhaawacnaa. Marka labada ninna maanta way iska hor imaanayaan. Waana toddobaad u muhiimsan kubadda cagta Spain oo isha lagu wada hayo beri Sevilla iyo Real, Atletico iyo Barcelona. Maanta runtii ninkii rayaaba reerka u hari doono La Liga ku guuleysan doona. Waa sanadkii ugu xiisaha badnaa muddo kadib horyaalka Isbaanarka. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.